Hor magacaago saddexan iyo wiilkaaga magaciisa.
Magacayga waxaa la dhahaa Deeqo, wiilkayga Cabdirasaaq Warsame.
Deeqo, arrintan mudday soo socotay, wiilkaaga waa uu qirtay dembiga loo haysto. Shalay dagaalaa ka dhacay meeshii maxkamadda horteedii. Waalidiintii kale ee ilmahoodii maxkamadaynta ay ku socotay iyo adigoo wiilkaagu qirtay xiriir fiican ma lihdin, waxaana moodaa inay colaadu idinka dhexaysay. Sidee noloshaada u taabatay markii wiilkaaga uu dembiga qirtay? Xiriirka bulshada iyo adiga iyo qoysaska sidee buu noqday?
Wallaahi abaayo, noloshayda si xun ay u taabatay xiriirka nacam bulshadii, sababtoo ah waxyaalo badan oo aanan ogeyn baa soo baxbaxay. Marka wax aad noloshaydii u damage gareeyey waaye.
Sidee hadda bulshada isdhexgalka iyo xiriirka bulshada aa la leedahay waa sidee?
Wallaahi bulshada qaarkiis ma fiicnana, bulshada oo dhan ma aha, bulshada qaarkiis ma fiicna, sababtoo ah waxay noo arkaan inaan anaguba nahay ruufyaamada waxaan dhan ka dambeeyey. Ilmahayga dhibaa gaartay oo cunugayga wuu xiran yahay, iyaga dhibaa gaartay. Marka intay u dareemi lahaayeen isku si inuu yahay qofku choice uu leeyahay. Qofka dembiga lagu soo eedeeyey hadduu galay, hadduu dhahay dembigii waa qirtay, ma aha in annaga waxaanaan samaynin dusha nala ka saaro, in nala bully gareeyo, in naloogu yeero maaragtay inaan nahay dad snitch ah, magaaladii aan mari weyno, maxkamadihii aan soo geli weyno, ilmahayagii nala ka duufsado. Waa wax aad iyo aad noloshayda u taabatay.
Hooyooyinka kale ee aan waraysana waxay sheegeen in carruurtooda aysan dembiga gelin. Adiga laakiin waxaa ku qanacsan tahay in waxaani ay wax ka jireen. Maxaa kugu qanciya adiga?
Wallaahi abaayo Falastiinay, qof walba fikirkiisuu leeyahay. Aniga runtii markaan arkay wiilkayga waxyaalo badan oo la hor keenay, aniga waxaaba ay iila muuqataa Ilaahay subxaana watacaala inuu i safe gareeyay runtii. Ayagana maybe inay dadku kala mid yihiin, ma fahamti? Marka ma ka hadli karo ayaga tooda, laakiin tayda markaan ka hadlo, aniga Ilaahay subxaana watacaala baa jeclaa. Ilaahay baana maaragtay cunugayga halkaas ku istaajiyey, sababtoo ah afkiisa waxaan ka furay iyo wixii aniga la itusay baa iyaab geliyey.
Marka maxaa isleedahay ilmahan xagjirnimada waa ay ku riixeen? Maxaasib laga qaban karaa isleedahay?
Wallaahi abaayo, Somali community haddii ay decision ka gaarto in waxaan meeshay ka imaanayaan ay raadiso, way raadin kartaa. Intii qof qof intuu blame garayn lahaa ama qof oof uu far ku taagi lahaa, in loo wada istaago. Waxaana wax hadda imaaday ma aha Falastiine. Waxaan 2007 waxaan xasuustaa cunug aniga aan u ahaa mentor runtii oo meel community aan ka shaqaynayay joogay, isagoo saa u sii joogaa hooyadiis lagala baxay, ma fahmaysaa? Maantana meel uu raqii ruux ku siman yahay lama oga. Waa dhintay, waa la dilaa lagu yidhi cunugaagii. Cunug yaroo Maraykan asoo yar la keenuu ahaa, high school wuxuu ahaa markaa dhammaynayay. Marka xagjirnimadan ma aha wax hadda soo iftiima Soomaaliya haddaysan indhaha iska qabanaynin, laakiin sidee maaragtay inta isugu wada imaano aan uga tashanaa unbaa meeshan taalla, anagoona qofna blame garaynaynin, qofna aanan dhib u geysanaynin. Aniga ilmahayga brainwash aa lagu sameeyey, fahmaysaa? Wiilkayga sida adigoo maxkamadda ashala ka arkaysay brainwash aa lagu sameeyey wiilkayga.
Yaa leedahay marka brainwashka way sameeyeen? Yaa isleedahay waa ka dambeeyeen?
Wallaahi asaga wuxuu qirtay wiilal hore oo baxay iyo maaragtay dad uu maaragtay magacyadooda mention gareeyay inay ka dambeeyeen, ma fahmaysaa? Laakiin dadkiina waxa waaye annaga dowladaan hoos joognaa, annaga civil war aa nagu dhacay. In annagoo civil war ka soo cararnay haddana ilmahayagii inta nala kala baxo guntiga iyaga ma daynayno. Si aan ku helnaba waan soo helaynaa, si aan u dabagalnaba waan soo dabagelaynaa, dowladdana waan la kaashanaynaa runta markii la sheego.